Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Gabiley, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo suldaanka guud ee gobolka Sanaag Suldaan Rashiid Cali Ducaale ayaa waxaa galbeedka magaalada Ceergaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Ceergaabo, boqorro, salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Kadib markii ay wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland soo gaadheen goobta soo dhoweynta, ayaa waxaa mid mid ay u gacan qaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Wasiirka gaashaandhigga Cadami, wasiira dowlaha macdanta, xildhibaan iyo barasaabka Gabiley Suldaan Rashiid oo wafdiga ka mid ah, waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Maanta waad aragtaan waayeelkii, waxgaradkii, maamulkii gobolka iyo degmada, dhammaanteed waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi oo hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiiru dowlaha macdanta Mudane Maxamed Faarax Ducaale Buster Bulqaas oo ah xildhibaan golaha wakiilada, suldaanka guud ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Master Shiine. Waxaanu leenahay dhammaantiinba wafuudda heer qaran ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda Ceergaabo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo sheegay in socdaalkoodani salka ku hayo adkaynta nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaanu u soconnaa oo guddideedu ka kooban yahay mas-uuliintu iyo kulli waa la wada garanayaa, nabadayntii gobolka Sanaag baanu u soconnaa in iyadii dib haddii allaba kuura baadhitaan loogu sameeyo si wanaagsan oo qabow oo degganaani ku jirto in laga baaraan dego.
Sida uu wasiirku sheegay, waxaanu u soconnaa howlaha nabadaynta gobolka. Waxaan rajaynaynaa intiina halkan nagu soo dhoweysay inaad nagala shaqayn doontaan, sidaasaannu idinkana idinka rajaynaynaa.
Waxaa inugu jira inugu soo kordhay maanta Suldaan Rashiid oo isna nala socda oo hawshaa maanta isna u soo guntaday in wax ka qabto. Waxaanu rajaynaynaa in arrintaasi ay soo gabagabowdo, gobolka Sanaagna sidii uu nabaddiisu isagu gacanta ugu hayay ee aan weligii cid uga caawin inay iyagu isu tashadaan reer Sanaag haddaanu nahay. Xukuumadda sarena siduu wasiirku sheegay iyaduna ay haygan tahay oo diyaar tahay wax alle wixii dalab ah oo maanta ka yimaada gobolka, wafdiga iyo mas-uuliyiinta gobolka oo isku duuban iyana diyaar u yihiin inay nagala gacan qabtaan.
Waa runoo arrimahan u soo nimi waxa weeyaan arrimahan horeba ugu nimi halkan oo qabyo ahaa ayaan rabnaa inaan qabyo tiro imika oo suldaankii guud reerkuna la socdo oo ay arrimuhu gudihiisa yaaleen. Marka arrimaha waxaan jeclahay inaad si fiican reer Ceergaabo aynu dhinac wada nimaadno insha Allah tacaala si ay nabadgelyada ay u adkaato.
Anigu waxaan ku darayaa uun sidai aan nabadda u haysan gurmad baannu idiin nahay haddaa maamulkii gobolka iyo degmada tihiin iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintii, annagu gurmad baannu idiin nahay insha Allah. Ilaahay ha idinku baraka sidaa u haysaan u haya, annaguna gurmad baannu idiin nahay. Ilaahayna ka aqbalo si wanaagsanna waxaynu doonna ilaahay noo ka aqbalo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.